Munaasabad isugu jirta qada sharaf iyo soo dhoweyn weyn ayaa loo sameeyey wafdi ka kooban dhaqan iyo siyaasiyiin oo dhowaan soo gaaray magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xubnaha wafdiga oo isugu jiray gudoomiyaha ururada bulshada ex Banaadir Muxudiin Xasan Afrax oo xildhibaan qaran soo maray, Sheekh Yuusuf Xasan oo ah wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle, garaadka guud ee beelweynta Mudulood Garaad Xuseen Cagey iyo Suldaan Maxamed Cabdi Shido ayaa qada sharafta kadib loo galbiyey hool ay kula kulmayeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda.
Anigoo ku hadlaaya magaca odayaasha dhaqanka jaaliyadda ee Cape Town, waxaan soo dhoweyhaynaa wafdi culus oo noo yimiday oo isugu jira siyaasiyiin, nabadoonno amba garaadman, suldaan iyo dad oo aad nagu culus oo soo hogaaminayo ugaaskayna Xaaji Muxudiin Xasan Afrax.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa si farxadu ku jirto, qalbi furan, walaalaha siyaasiyiin, duubab, wasiir, xildhibaan iskugu jira ee nooga yimid Soomaaliya oo na soo booqday.
Waa dareemi karteen raggu hadduu culculus yahay, maaragtaa xafladooru maalin iyo lama kuma dhammaato. Waxaan radayooda inay sii socoto. Farxaddan u qabno la joogistoon iyo imaashadoona farxadan u qabto ayaan ku sii wadi doonaa, Ilaahay hadduu idmo.
Waana runtooraan leenahay, waa soo dhoweynay, waana u baahnayna, waa u oonayn imaadistooda. Rag soo habaabayoo 7 dowladoodka xagga yimid ka yimidaan nahay, inay noo yimaadiin oy halkaan lagu soo booqdaan iyagoo garaad leh oo siyaasi leh oo maaragtay duubabkii leh, duub leh, inayna soo booqdaan waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa qolada xafladda soo qabanqaabisay, dadka ka soo qaybgalayaasha waa u mahad celinaa iyagana. Guud ahaan dadka arrintan u dadaalay oo u kacay oo ilaa soo dhaweyntii u taagnaan waa u mahad celinaa.
Waxaan leenahay bulshadan waxay u ooman tahay in xuquuqda gobolka Banaadir iyo Banaadir State la helo. Mudday ku qaylinaysay, mudday xaflado noocaana iyo cabashooyin badan ay u gudbisay miidiyaha. Dowladda hadda joogta ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh sanadka hore xataa nafteeda waan ku dhignay cabashooyin noocaana, miidiyaha waan uma siinay. Waxaan rabnaa inaad waxqabadkaaga ugu horeeya markaad dalka ku laabato aan aragno maamulkii gobolka Banaadir oo bulshada 3 milyan ee kor u dhaafaysa ee halkaas xuquuq la-aanta ah oo aan dowladda cid ku tashan lahayn ay matalaad dhaba helaan.
Kusoo dhowaada Cape Town, South Africa, gaar ahaan Cape Town kusoo dhowaada, dadkiina kusoo dhowaada oo idin jecel oo idin soo dhoweynaya.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cape Town, annagoo gacmo furan, qalbi furan iyo ehel jeceyl idinku soo dhaweyhayno. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dadka halkan joogo aadaan ugu mahad celinaa bacdamaa ay dubab soo dhoweeyeen. Annan haddii Alla ku idmaayo anuguna inaan ku faano aan rabo inaan ninkii waqdhaacinka u berihaya aanahay. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada.
Gurigiinnii labaadaa timideen, marti ma ahaydiin. Hadda waa aragteen maalintaa timideen aasaa laydinku soo dhoweeyey. Maalin walbana saasay si ka badanay u socotaa. Marka kolley dowlana waa ka timideen, dowlana waa u timideene, inaad culayskaas jira wixii aad ka geli kartiin aad ka geshiinna korkaa laydiin saaraa.
Adeeradeen, marna ehelkeyni, marna siyaasiyiintii Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda wax ku barata gobolkan Western Cape, khaasatan magaalada Cape Town, waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh inaan soo dhaweyno duubabkeenna, siyaasiyiinteenna nagu soo booqday magaaladan Cape Town, dalkii Soomaaliyeed inaan wax kusoo kordhinaa idinkugu bashaarinayna, maadaama aad tihiin hogaankeenna, duubkeenna, dadkaan ku dayanayno, yacni jiilka beri idin bedeli doonana aan nahay.
Wakiilka safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika u fadhiya Western Cape, Mudane Nuur Cali Xasan, oo ku hadlayay magaca safaaradda ayaa goobta ka yidhi.
Aadaan ugu faraxsannahay runtii suldaan iyo garaad iyo adeer xildhibaan hore, guddoomiyaha ururka bulshada, nabadoonna ah runtii oon wax badan uu sameeyey xoogaal u nahay. Aniga hadda maxaan ku yidhahdaa safaaraddii baan halka meesha u taaganahay, laakiin maxaan ku yidhahdaa hawl badanaa ka saaran, waa ognahay arrin dhankaas howlo badanaa kaga yaal lafteeda, laakiin safaaradda kama dhamma maxaan ku yidhahdaa dhaqanka, dhaqankaana waa asala Soomaalida.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cape Town, South Africa, Cape Town ku soo dhowaada. Dadkiinni waa kuwaan, waxayna diyaar idinla yihiin geed qabow iyo caano qabow iyo wankii weynaay. Ha isdhihina ida lagama helo, inta ida waa buuxaan insha Allahu tacaala, waana diyaar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa intii munaasabadda ay socotay khadka si toosa u soo galay, isagoo yidhi:
Jaaliyadda iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda oo dhanba waxaa garanaysa ciddii u timid ama u martiday Cape Town. Waxaan u soo gala khadka inaan idinku hambaliyeeyo sida aad u sharafteen, u soo dhoweyseen, u martigeliseen, u marxabayseen wafdiga sharafta leh idin yimid ee walaalihiin ah.
Wafdigani soo dhoweynta loo sameynayay ayaa ka sheekeeyey ujeedka ay u yimaadeen dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u nimid idinkaaba sheegteen, waxaan soo booqannay dadkaynni, waxaan ka maqnaa weyne dadkaynni. Waa ka cudur daaranaynaa inaan 20kii sano ugu dambayso dadku meesha u soo badnay aanan degdeg ku imaan, laakiin cudurdaaraan leenahay. Ardiga waxaa ka jiraad og tihiin inaan annagu oon laanqayrta casnahayaad og tihiin, inaan uun odayaalka la leeyahaad og tihiin. Haddee haddaanna annagoon salka cidda annaan warbixin waafiya annaan geynayn dheeldheel ku naqamayno, waa leesla fadhiisanaa sida akhyaartuba sheegtay. Waxaad dareemaysiin waa wada isla arki doonnaa, waa laydin maaragtay tabantaabi doonaahoo warbixinti carada ka jirtana laydin sii doonaa. Waxa aad tabaysiinna waa laydinla qaadi doonaa. Waxaan inta ku xalli karnoon ununku koofigaynu gooyana intaa lagu xalli doonaa. Wixii dowladdii u baahanna dowladdeen ula naqan doonaa.
Soo dhoweyntan aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celihaynaa. Mahad aan la soo koobi karin Allah iskale, laakiin dadaalka dheeraadka oon kala harka lahayn oo dantiinni gaarka ahayd aad ka hormariseen danta guud ee habeen iyo maalin aad u taagan tihiin, walaalihiinna aad ku xushmayhaysiin ama aad ku qadarihaysiin. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin.
Aniga maadaama aan wasiiradii aan ka mid ahay, waxaan ogahay sida wanaagsan oo loo qaatay macallimiintaas. Waa tusaalaha aan ugu yaraan soo qaatay u hayo. Hirshabeelle waxaa shaqaala ka eh hadda oo shaqaale World Bank dadka mushaarka uu siiya dad gaaraya 800 qof ku dhowaad. Waxaa ogsoon tihiin sida hore loo sheegaba, Hirshabeelle dalkan waxaa ka dhacay doorashooyin ayaa ka dhaceen. Meesha ugu cadaaladda fiican Madaxweyne Cali Guudlaawe waxay ahayd Hirshabeelle oo dadkii cadaalad loogu shaqeeyey inay isdoortaan si xor ay isku doortaan, si cadaalad ay isku doortaan. Waxaad ogsoon tihiin sanataradii doorashooyin baa la galay, waa dowladda ugu cadaaladda badanay ahayd sidaa ka warqabtiin oo doorasho ka dhacday dowlad goboleedyada. Madaxweyne Cali Guudlaawe dadkii cadaalad ba u sameeyey. Intaas kadib saa ogsoon tihiin waxaa loo soo gudbay xildhibaanadii qaranka inay doorasho lagu qabtay Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe asagoo qarax dhacayo oo Beledweyne qaraxay ka dhacayaan oo madaxweynaha doorasho ku qabta.
Idoo qarax dhacayo oo la isqarxihayo oo madaxweynaha gurigou deganaa hortiisa qaraxay ka dhacayaan oo hal iyo laba aan ahayn, oo madaxweynuhu halkaas doorasho cadaalad uga soo qabta dadka, oo wax guula oo la taaba karo.
Dadka dhanna waxaan rajaynaynaa inay noqdaan sidii wejiyada iyo farxadda iyo qaabka hadda ka muuqda heer Cape Town ka muuqda. Haddii la yidhaa xoog soo dira, waxaa idinka muuqata inaad diyaar u tihiin tala soo jeedintiinna. Marka haddii la yidhahdo waxay badnaayeen soo jeediseen, waxaana haddaan si shaaca u dhahaynaa siday kheyrta uga hadasha. Gobolkana sidaad u sheegteen inuu isteedada kale lamid naqayo, iyadana waana bilaaban tahay oo waa socotay. Haddana sii gaarsiintiisa intii laga gaarayo wuxuu ku jiraa gacan aan isleenahay wax idinkaga horoon maanta ma jiraan, waayo aanu ka dhexdeen in haysee sidii beriga hore mayna raba qof lagma soo magacaabo waayo. Mahanka soo jeedna laga magacaabay maamulka hadda ka jira gobolka Banaadir, laakiin istarajar dowladaaneed iyo qaab dhismeedka meelaha ka jira oo Soomaalida kala haysato waa naga dhimayaa dhamaystirkiisu, waanu gudbaynaa haddii Alla idmo. Mar kale waxaan idinka mahad celaa soo dhoweynta aan mar ahayn oon lama ahayn oon saddexayn iyo weliba wadajirkiina iyo isku kalsoonidiinna aad isku soo biirtanoo kii shalay wax aan kusoo degno na gaarsiinaya iyo kii loo howlaya aad hadda isu wada timidoonod mid gacana tihiinna, waxaan idin leenahay maanta idinka gaarto.
Ugu dambeyntii munaasabadani oo qabanqaabadeeda uu lahaa Imaam Cabdulaahi Guure ayaa guddigii sida gaarka ah uga shaqeeyey oo ay ka mid yihiin Abuukar Calisow, Cabdiraxmaan Caadle, Cabdirasaaq Cosoble iyo agaasimihii hore ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cabdiraage. Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Hirshabeelle ee Koonfur Afrika, Cabdiraxmaan Cali Muuse Bootaale.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee ku soo dhoweeyey Koonfur Afrika, waxaan leenahay xafladdan quruxda badan leh waxaan ku soo dhoweynay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee jaaliyadda Hirshabeelle oo ka soo jeedo ayaa soo qaban qaabisay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.